Bimacnaa habeenkaa cibaadada aad cibaadaysato haddii lagaa aqbalo, waxaad ka dhigan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu manaystay inuu bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo waxa weeye iyo nabad inagu soo gaadhsiiyey, inagoo ayn garanayno dad yani waxa weeye jeclaa inay soo gaadhaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Laakiin waxaa nimco Ilaahay loogu shukri naqa ah in Ilaahay waxa weeye dadkii soo gaadhay aad ka mid tahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nimco ah inuu ku gaadhsiiyo tobankii dambe, oo ah waxa weeye tobanka ugu fadliga badan bisha Ramadaan. Waa toban waxa weeye aad iyo aad qaali u ah. Waa tobanka waxa weeye maalmaha adduunyada iyo habeenada adduunyada ugu fadliga badan, oo cibaadada la sameeyo laba la laban laabo, oo haddii Ilaahay ku waafajiyo tobankaa, yani waxa weeye uu ku waafajiyo aad dadaasho, in waxa weeye khayr badan aad la kulmayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu manaysanayo in waxa weeye naarta yani kaa xoreeyo oo kuu dembi dhaafo. Umniyadeena iyo waxaan wada tamaniyana dhammaanteen aynu jecelnahayna waa inay naar ka badbaadno, cadaabulqabrina ka badbaadno iyo naarta jahannama, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo. Haddaba tobankan dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu soo galo waa isbedeli jiray, isagoo markii hore bisha Ramadaan dadaalaya oo aad u dadaala ayaa haddana waxa weeye bisha tobanka dambe hadday soo gasho isagii la yaqaanayba maahaba. Rabbigii buu u go'i jiray, cibaadaduu badin jiray, cibaadada ayuu badin jiray iyo qur'aan akhriska iyo dikriga. Waxaanu ka dheeraan jiray furaashka, habeenkiisana dhammaan wuuda nooleyn jiray ama badankiisa cibaado ayuu ku nooleyn jiray. Kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalam ida dakhala ramadaanu jadda washadda mi'zarah wa ayqada ahlah. Waa dadaali jiray. Washadda mi'zarahna waxaa looga jeedaa bay culimmadu yidhaaheen, yani waxa uu ka dheeraan jiray dumarka oo cibaadada Rabbi buu u go'i jiray, ehelkiisna wuu toosin jiray oo cibaadada ayuu u soo toosin jiray. Marka sunnadu waxay tahay sunnadii salafka ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam yani wax ficil ahaan looga hayo in waxa weeye habeenada ehelkii iyo aswaajtii iyo caruurtii waxba waxa weye lasoo toosiyo, ay muslimiinta la xaadiraan jamaca iyo ducada iyo dikriga iyo qur-aanka. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bishan samayn jiray, wuu ictikaafi jiray, wuxuu ictikaafi jiray masaajidka. Ictikaafkuna waa in waxa weeye masaajidka loo fadhiyo cibaadada Rabbi oo Ilaahay subxaanahu wa taala lagu nagaado oo aan la bixin tobankaa dambe, aan la bixin, oo adduunyo meel la iska dhigo oo Ilaahay loo go'o, loo gaar noqdo, oo qofku waxa weeye ku mashquulo dikri iyo qur'aan akhris iyo cibaado iyo waxa weeye salaatuleyl, qiyaam, inuu ku mashquulo, uu go'o waxa masaajidka u go'o. Waana ictikaafkuna waa sunnatun mu'akkada, waa sunno mu'akkada ah tobanka dambe. Marka waxa weeye qofka mu'minka ahi inuu waxa weeye ku dadaalo ictikaafka, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo khayr badan. Waxaa laga yaabaa tobankaa dambe dadaalka aad Ilaahay u muujisay inuu kuugu dembi dhaafo, naarta kaaga xoreeyo, ducadaada ku aqbalo, oo aad liibaanto liibaan waxa weeye dib aadan ka hoogin. Marka shakina kuma jiro qofka niyo wanaagsan la yimaada ee dadaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa u oofinayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana.
Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala yani u dadaala, niyadiisuna wanaagsan tahay, aan Ilaahay mooye cid kale waxa weeye aan ula jeedin cibaadadiisa, shaki kuma jirin Ilaahay ka aqbalay. Khasaa'ista waxaa ka mid a tobankan dambe qiyaamu waxa weeye Leylat lqadri. Waxaa ku jira tobankan dambe habeenka la yidhaaho Leylat lqadri. Wamaa adraaka maa leylat lqadri, ay Ilaahay subxana wa tacaala yidhi, tafkhiiman wa tacdiiman lisha'niha. Maxaa ku ogeysiiyey aad ka taqaan Leylat lqadri? Waa habeen aad iyo aad qaali u ah, waa habeen cadiim ah, waa habeen shariif ah, waa habeen jaliil ah, waa habeenka Nabigu calayhi salaatu wasalaam min ajlihi ictakaf oo u ictikaafayba inuu habeenka dalaban lileylati alqadri, habeenka inuu Ilaahay asiibsiiyo. Habeenkaasi tobanka dambe ayuu ku jiraa. Halkuu kaga jiro Ilaahay baa og. Ma 21 buu noqon, ma 22, 23? Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeye muu cayimin, laakiin tobankaa dambe ka baadha buu yidhi, faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ka baadha. Waxaana loo qariyey si aynu u dadaalno, aanan isu dhigan. Oo haddii la yidhaho waa habeenkaa, waxaa laga yaabaa waxa weye inta kale qofku intuu seexdo inuu habeenkaasun dadaalo, laakiin waxaa loo qariyey si loo ogaado Ilaahay ibtilaa weeye, bal qofka waxa weye ay dhab ka tahay ee dadaalaya iyo qofka waxa weeye ma garanaysaa isagu gaabiska ah. Marka waxa weeye tobanka dambaba inaan waxa weeye la kala fadilin ee qofku waxa weeye dadaalo, uu isu taago qiyaam iyo dikri iyo qur'aan iyo ictikaaf, wixii Ilaahay u suurtogeliyo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Marka Leylat lqadri waxaa Leylat lqadri loo yidhi waa leylatun cadiima, waa leyl habeen weyn, leylatun daa cadamatin wa sha'nin. Ama waxaa loo yidhi Leylat lqadri liannahu tuqadaru fiiha almaqaadiir asanawiya, maqaadiir asanawi, sanadaa wixii la qadarayay oo dhan, wax allaale wixii dhacaya ayaa la qadaraa oo looxal maxfuudka laga soo naqliyaa. Malaa'igta waxa weeye ayaa suxuftooda lagu qoraa, yani sanadkaa wax allaale wixii dhacaya, qof walba wuxuu la kulmayo sanadkaas waxa la soo guuriya oo malaa'igta waxa weeye loo yani waxa weeye suxuftooda lagu qoraa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inna kunna mursiliin. Marka habeenkaas waxaa la qoraa ajashi baa la qoraa, qof walba xilligu dhimanayay, yani wuxuu arsaaqdiisa ah, camalkiisa, shaqiya saciid, wuxuu qabanayo, waxa soo gelaya, waxa yani uu la kulmayo. Xataa alxujaaj, xujayda la qoraa habeenka, diiwaankaasa lagu qoraa, fulaan sanadka soo socda wuu xajaya ku dara, habeenkaasa la qoraa, sida aahaarta qaar lagu soo wariyey wax walba. Marka waa habeenkaa qiimaha leh, waa habeen Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay habeen barakaysan oo barako badan oo khayr badan. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, habeen barako badan. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inuu soo dejiyo qur-aankiisa iyo kalaamkiisa oo qur-aanka ah uu soo dejiyo, oo Ilaahay habeenku u doortay weeye. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylat alqadr. Waa habeen aad iyo aad cadiim u ah, waa habeen yani malaa'igtu malaa'ig fara badani soo degto iyo malaku Jibriil ay soo degaan, iyagoo waxa weye markaa dalbaya addoommadii Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas siday habeenada habeenkaasi u weyneynayaan oo xilaqa dikri dalbaya oo waxa weeye baadhaya oo soo degaya. Aathaarta qaarna waxaa ku timi Ilaahay subxaana wa tacaala dega, bal addoommadeeda eega sida waxa weeye ay ii caabudayaan, siday igu taagan yihiin, siday ii baryayaan, siday waxa ii xusayaan. Deetana malaa'ig fara badan baa habeenkaas soo degtay. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Markaasaa duniduba nuur noqonaysa, malaa'igtu nuurinaysa. Markaasaan la arkan shucaaci subaxa habeenka leylatu qadriga subaxeedu waxa weeye qoraxdu shucaac ma laha, waa baydaa saafiya, waa saafi, lanna waa habeen nuur badan oo barako badan oo khayr badan. Waa habeen ka khayr badan, laylat lqadri khayrun min alfi shahr.
Dhowr iyo 80 sano wax u dhigma. Bimacnaa habeenkaa cibaadada aad cibaadaysato haddii lagaa aqbalo, waxaad ka dhigan tahay cibaadadaas waxay u dhigan tahay sidii qof dhowr iyo 80 sano Ilaahay soo caabuday. Yani waa cumri kale, qof waxa weeye la cimri siiye cimri kale oo dheer ayaad waxa weeye ka dhigan tahay. Maxaad u malaynaysaa marka haddii Ilaahay habeenka ku waafajiyo oo kaa aqbalo cibaadadaasi? Yani waxa weeye wax aad iyo aad cadiim u ah. Waxaad ka dhigan tahay in Ilaahay waxa weeye dib waxa weeye ku nooleeyey, cimri kale ku siiyey oo dhowr iyo 80 sano ah, dabeetana intaaba aad Ilaahay caabudaysa. Marka ummadihii hore way cimri dheeraayeen, 1000 sano iyo wax la miday noolaan jireen. Ummaddani maadaama cumrigeedu qasiir iyo hoggaaban yahay, ay Ilaahay wuxuu ciwad ka siiyey, ugu beddelay habeenka. Marka habeenkaasi waa habeen aad iyo aad qaali u ah. Waxaa qofka muslimka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan ee aakhira yaqiinsan la gudboon in aanu habeenkaa ka gaabin, ee tobankaa dambaba uu dadaalo oo uu cibaadada u go'o oo ashqaasha la iska yareeyo, uu loo tafaruqo masaajidka. Aanay waxa qofka ka noqon in waxa weeye aanay la sinaan habeen tobankaa habeeni maalmihii kale aanay kula sinaan. Qofka waxa weeye waa maxruum. Qofka waxa weeye tobankaas habeen ee dambe ee Ramadaan ay isku mid noqdaan iyo maalmihii kale, waa qof maxruum ah oo khayrkii laga qadiyey, waa qof khasaaray, waa qof maqbuun ah. Waa mawsim tijaara weeye, waa mawsim tijaara, waa meesha waxa weeye lagu macaashayey, waa meesha waxa weeye ajarkaaga la labalaabayey, waa meeshii laga yaabo in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta kaaga xoreeyo ay ku waajibto. Marka waxaa loo baahan yahay habeenadaas yani qaaliga ah fooda inagu soo haya in waxa weeye la dadaalo oo waxa weeye cibaadaadka lagu dadaalo, Qur-aanka lagu dadaalo, dikriga lagu dadaalo, oo qofku iska yareeyo acmaasha kale iyo shaqooyinka iyo ganacsigii iyo tijaaradii wuxuu gacanta ku hayay intuu yareyn karo inuu yareeyo, mawsimkan qaaliga ah uu ka faa'iidaysto oo cibaadada u tafaruqo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska waxa weeye saxiixa fi saxiix: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dhanbih. Qofka habeenka laylatulqadriga istaaga isagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ajar kaga dalbaya, aan ka ahayn waxa weeye istus iyo cid kale waxa weeye iska dhaadhici iyo makhluuq wax kaga doon, niyadiisu ay tahay Ilaahay ugu dhowow, raallihaanshihiisana ku gaadh, jannadiisana kaga dalab, intaa ay tahay ee habeenkaa istaaga ee cibaadada la yimaada ee Ilaahay waafajiyo, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa dembigiisii oo dhan. Inta aynu doonaynaana waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala iska keen cafiyo oo inoo dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan waa fududeeyey acmaasha aad la imanayso, waxay sabab kugu noqonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dembi dhaafo oo aad naarta waxa weeye lagaaga xoreeyo. Habeenkaas Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiisay: habeenka haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhahaa? Aan arko habeenka aan isla malaa waa caawa. Haddii calaamad bay laylatulqadrigu leeyahay, waxaa ka mid ah habeenkaas waa habeen degan oo saafi ah, waa habeen aad u degan oo saafi ah, oo qofka mu'minka xataa dareemaya habeenkaas hadduu ikhlaas cibaadadu kala yimaado shucuur gaara uu dareemaya. Marka haddii aan dareemo maxaan idhahaa, maxaan ku ducaystaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad tidhaahaa: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ku ducayso: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Marka dikriga ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenka Caaisha u dardaarmay. Faxariyun bilmu'min inaanu habeenka waxa weeye ka gaabin, habeenka lagu dadaalo oo habeenka waxa weeye sadaqadana la badsado tobankaa dambe, weliba sadaqatu sirri la badsado, sadaqada siriga ah ee adiga mooye cid kale aanay kula ogeyn, oo la badsado waxa weeye dikriga iyo Qur'aanka.